Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeer ku maray qaybo ka mid a tuulooyin hoos yimaada degmada Warsheeq oo xilligan ay ka jiraan xanuuno iyo sidoo kale xaalado kale oo adag oo dhanka nolosha. Wariyaheena Iqra Cabdilaahi Raage Iqraladan ayaa warbixinta warka inoo soo dirtay.
Wafdigan iskugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeeray deegaano hoos yimaada degmada Warshiikha ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona guud ahaan deegaanadaasi dadka ku nool aysan haysan xarumo caafimaad, iskuulo, ceelbiyood iyo guud ahaan adeegyadii bulshada. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka deegaanadaasi.
Waxaan rabnaa xuquuqda degmada aan ku leenahay inaan helno. Maanta waxaa ka dhacay meeshaan dhibaatooyin culusa ka dhacay oo kaloore shuban khatar ah ka dhacay oo dadka laanaya. Hadda gargaar waa waxna hor yaallo, dad naga naxayaa keena. Hadda weli waa lagu dambeeyaa raadka oo shubanka hadda waa nahaya.
Waxaan qabnaa cabasho fara badan, cabaadkeena wuu batay. Hase ahaatee waxaan maamulkana sharafta lagu salaameen. Waxaan jeclahay laakiin codka aan dhahayn inay dhagu dhigaan, waxna noo qabtaan. Teeda labaad, waxaan rabnaa annaga iridda nagula aadiyaan diyaar u nahay. Waxaan haysano oo maamula Balcad ma jirno, ma jirno Warsheed, Jowhar ma jirno, meel dhaxaan ku go'doonsana. Inaad wax noo qabataan oo caafimaadka wax nagala qabataan oo waxbarashada wax nagala qabataan oo ceelasha noo qodaan oonaadana dilo. Waxaa nooga jeedina la qarqaranaa ma aha qaajo, waa oon, oonaa nahay oon.
Gudoomiyaha degmada Balcad Cismaan Maxamed Xaadoole oo marti ku ahaa tuulooyinkaasi iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamuud Xuseen Gudbaaye ayaa ayana madashaasi ka hadlay.
Odayaashii dhaqa halkan ka hadlay waxay sheegeen baahiyo badan. Anigu degmadan guddoomiye ka mid sida ogtay, maadaama dhulkaan kasoo duulooyinkaan kasoo jeeday uu kamid yahay, laakiin haddana maamul ahaan degmada Balcad guddoomiye ka degmada Warshiiq ayaana meeshan maamul. Odayaasha baahida ay sheegeen iyo ha ahaadaan waxbarasho la'aan, ha ahaadaan biyo xaraara, biyaha iyo adeegyada bulshada kala duwanaa iyo dhinac kasta waxa ay ahaa laheedba inaan halkan messageka dowlad goboleedka Hirshabelle waa gaarsiin doonaa.
Waxa aad sheegteen inaan qaado oo ka hor jeediyo dowlad goboleedka waxa meeshaadi kugu taaganahay. Haddii ay jiraan su'aalo kaleentolo aad qabtiin, waa idin fududeynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan u maleeyahaa baahida meesha ugu badan waxaa odayaasha iga horreeyey iyo gabadhiba. Waxaan u maleeyahaa anigu waxaan ahay wasiir ahna xildhibaanka deegaanka kasoo jeedo, dadkaan ku abtirsanaya. Anigana waxaa layga rabaa inaan maslaxa siyaasadda ka dhex sheego, golaha wasiirada ka sheego, golaha baarlamaanka ka sheego.
Agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha beeraha, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ayaa dhankooda ayaana madashaasi ka hadlay.
Waxay u bannaayeen warbixinadiinu cabasho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha waa maqlayaa asagoo kaashanayo xildhibaanka deegaanka. Maantay waxaa idinka xirtay cabasho damboo soo gudbi doontiin ma jiri doonto.
Federaal doorasho galay dadkan waay dadka doorashada laga rabo. Ha cabanina, mas'uulkii idin matalo idin imaan waayo, nama matelaa ku filan, nama matelo noomana imaan kariyo. Hal qof ha tuugina, dastuurkay ku taala. Nin kasta dadkaanu wax ka rabaa, nin madaxa oo dadkaan u imaani madax noqomaa.
Wixii message ah ama fariino ahaa oo aad noo dhiibteen ee ahaa, hadday tahay maamulka degmada Warsheekh, hadday tahay mataqaanaa dowladda Hirshabeelle, hadday tahay midka gobolka, waxa xagga mataqaanaa idinkaga maqan ee aad dareemaysaan, insha Allah waa sidaad noogu sheegteen, waana qaadaynaa insha Allah, waa duulaynaa haddii Ilaa yidhahda, annagoo aniga iyo xildhibaanka iyo wasiirada kale oo iskaashanayna.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, tuulada Xagaydeg, degmada Warshiikha, gobolka Shabeellaha Dhexe.